Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Nofembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Cabsi laga qabo kooxda Al-Shabaab darteeda ayaa loo fasaxay shaqaalaha Dahabshiil ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta? Qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda Dahabshiil ayaa la amray inay iska joogaan guryahooda ilaa amar dambe, kadib markii lacagtii Al-Shabaab ay siinayeen ay bishan daahiyeen, sidoo kalena gebi ahaanba ay dhiibi waayeen bishan. Xarunta Dahabshiil ee ku taala waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ayaa laga kala cararay xalay. Maamulkii deganaa ayaa u guuray hoteelo ku yaala aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib weerar laga filanayo kooxda Al-Shabaab. Dahabshiil ayaa sidoo kale diyaarado saartay kooxdii maamulka ahayd qaybo ka mid ah, kuwaasoo kasoo jeeda magaalada Hargeysa iyo deegaanada ku teedsan. Shirkadda Dahabshiil kooxda Al-Shabaab ayaga ayaa baray lacagta, haddana waa ay u diidayaan. Haddaba yaa u maqan shaqaalaha hoose ee masaakiinta ah, maadaama shirkadda ay taarget u noqotay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab? Waxaa durbo bilaabatay saameynta Al-Shabaab ee ku yeelan karto ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana arrinkaasi ka mas-uula Xasan Garguurta iyo kooxdiisa Damuljadiid. Madaxtooyada dhexdeeda ayuu kasoo yidhi Shabaab lacagaha baadda ah loo diido, mana keenin ciidankii shacabka iyo ganacsatada ka ilaalin lahaa Al-Shabaabka ay lacagaha u diideen. Sidoo kale qorshaha uguma jirta Xasan Garguurte haddii Shabaab uu hantidooda burburiyo inuu lacag celin u sameeyo. Siyaasiyiinta danleyda ah ayaa beryahan dambe waxay u soo jeesteen inay dhiiqa lugaha u geliyaan shacabka masaakiinta ah ee aan Shabaabka iska caabin karin. Gaari bullet proof-a dhexdiisa ayay kasoo leeyihiin Shabaabka lacagaha baadda ah loo diido, marna hotel five stars ah oo kumanaan ciidan ay waardiyeynayso. Maxaa u diiday siyaasiyiinta danleyda ah inay qoriga garabka gashtaan oo ay Shabaab toos ula dagaalamaan? Maxay tahay faa'iidada ugu jirta siyaasiyiinta in ay shacabka baxareeyaan oo ayagana ku raaxaystaan gawaari mukeyf leh oo aan xabadda karin iyo hoteelo five stars ah oo amnigooda aad loo adkeeyey, markay xilka dhammaystaanna diyaarad ka raacaya dalka, iyadoo shacabkii ay baxareeyeenna kala bar Shabaab ay gumaaday? Haddaba talada aan mar kale shacabka siinayna ayaa waxa ay tahay dagaalka dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeya inay isaga gaabsadaan oo aysan noqon xaabada dabka lagu shito ilaa ay ka arkaan siyaasiyiinta oo iska dhiga gawaarida aan xabadda karin, sidoo kalena ka soo baxa hoteelada amnigooda aadka loo ilaaliyo. Warar kale oo aan helna ayaa sheegaya in la baajiyey safar uu Madaxweyne Farmaajo ku imaan lahaa magaalada Muqdisho maalintii Khamiista aheyd ee lasoo dhaafay, sababo gaar ah oo soo kordhay. Dadka ka agdhow Madaxweyne Farmaajo ayaa waxay inoo sheegeen in safarkii uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho loo hakiya halista amni iyo weerarada laga cabsi qabo in kooxda argagixisada ay geysan karto. Jamaahiirta Nabadii Nolol shakhsiyaad ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in la taliyaashiisa gaarka ay u sheegeen madaxweynihii hore aynu kula taliyeen inuu ka baaqday safarkiisa magaalada Muqdisho. Diyaaradda oo maalmo ka hor lasii jaray tikidkeeda ayaa la tilmaamay in la kansalay, iyadoo ujeedku waa Xamar u imaanaya ay qayb ka tahay Madaxweyne Farmaajo kulamo gaar ah iyo dad uu la ballansanaa shirar ay lahaayeen. Sidoo kalena waxa uu Madaxweyne Farmaajo ka qaybgeli doonaa kulamada baarlamaanka golaha shacabka, maadaama uu xildhibaan sharafeed oo abid yahay, waxaana kulamo gaargaar ah oo muddooyinkii dambe ka waday dalka Turkiga ee uu maalmahan ku sugnaa. Dadka qaar ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeey ayaa waxa ay sheegeen in weli Madaxweyne Farmaajo saameyntiisa siyaasadeed uu haysto, kulamo gooni gooni ah uu dib ugu soo laaban karo xukunkana la qaadanayay dad loo arkaya inay kala shaqayn karaan arrinkaasi. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaalka magaalada Muqdisho iyo shacabka uu Xasan Garguurta baxareeyey waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe hadduu Alle idmo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdifataax Qaasim, taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulamo xasaasi oo looga hadlayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku yeesheen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay shalay gaareen. Madaxweynaha iyo xubnahan ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa diiradda kulankooda ku saaray sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatan howlgallada ka soconaya dhaliilo kala duwan ay u soo jeediyeen dadka Soomaaliyeed, oo muddo badan la sheegayo in deegaanka Masaajid Cali Guduud ciidamadu aysan dhan u dhaafin, balse haatan ay muuqanayso in gobaabin badan kadib ciidamadu ay sameynayaan dhaqdhaqaaq ciidan oo looga soo horjeedo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, deegaano cusubna ay kala wareegayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saraakiisha ciidamada howlgallada adag ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka dhageystay xogo la xiriira deegaanada Al-Shabaab laga saaray, xaaladda guud ee ka jirta ee dhanka ammaanka, waxyaabaha muhiimka ciidamadu u baahan yihiin si dagaalka loo sii xoojiyo, iyo in maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu hogaaminayo kaalin wanaagsan uu ka qaadan doono howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe uu la wadaagay madaxweynaha maamulkaasi ciidamadii saraakiishooda. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u ballanqaaday ciidamadii saraakiishooda.
In kaalin muuqata maamulkiisu uu dagaalkan ka qaadan doono, ahmiyad gaarana maamulka Hirshabelle u leedahay in Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan Al-Shabaab laga saaro. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale kulmo xasaasiya deegaanka Masaajid Cali Guduud waxau kula qaatay qaar ka mid a dadka deegaanka, isagoona ka xog waraystay xaaladda guud ee deegaanada Al-Shabaab laga saaray iyo waxyaabaha muhiimka ee deegaanada Al-Shabaab laga saaray ay u baahan yihiin dadka degan halkaasi, isagoona u ballanqaaday in waxyaabaha nolosha aadamaha muhiimka oo ah in dhowaan la gaarsiin doono deegaanada Al-Shabaab laga saara ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle ee Cali Guudlaawe Xuseen uu hogaaminayo. Waxaa muuqanaya in haatan la dardargelinayo dagaalada adag ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay xusid mudan tahay in gobolka Hiiraan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu xoojinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee muddada badan ka soconayay gobolkaasi Hiiraan. Ciidamo cusub ayaa la sheegayaa inay ku soo bireen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolkaasi, kuwaasoo si iskooda ah isku soo xilqaamay. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay gacan ku-haynta deegaanka Ceelhareeri kala wareegeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, oo sida ay dowladdu sheegtay Al-Shabaab looga dilay dagaaladaasi dagaalamayaal gaaraya ilaa iyo 200 oo ruux. Xogo hoose oo Sirta Media ay ka heshay deegaanada gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo fara badan halkaasi ay kusii qulqulayaan, islamarkaana lagu arkayo hubka noocyadiisa kala duwan oo la geynayo halkaasi si dagaalka Al-Shabaab loogu sii xoojiyo. Ciidamada macamuusleed ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa helay hubkii ugu badnaa abid, kuwaasi oo ka soo gaaray dhanka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, oo lacaga ay isku dardareen loogu soo iibiyey hubkaasi ciidamada macamuusleyda. Isla wararka la xiriira dagaalada lagula jira Al-Shabaab intaan ka bixin, hadallada ka soo yiray madaxda maamulada iyo ficladooda ku wajahan Al-Shabaab waa kuwo isburinaya, sida uu sheegay taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Tuuryare. Cabdiraxmaan ayaa carabka ku adkeeyey in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood looga baahan yahay inay iska saaraan farta ku godan. Inkastoo taliyihii hore nabad sugidda Nise Cabdiraxmaan Tuuryare uu ka gaabsaday inuu carabaabo hogaamiyaashan, haddana ilaa iyo hadda deegaanada aysan weli ka bilaaban howlgallada waxay kala yihiin Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Labadan maamul ayaa deegaanadoodu waxay ka mid yihiin halkay sida weyn u joogaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku xoogan yihiin sida la sheego. Jubbaland gobolka Jubbada Dhexe oo dhan ayay ka joogaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, halkaasi oo ay ku adag tahay maamulku hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ay gaaraan, maadaama dagaalamayaasha Al-Shabaab si xooggan ay uga arrimiyaan gobolkaasi iyo deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada. Dhanka Koonfur Galbeed waxa ay go'doomiyeen deegaano dhowr oo muhiima, waxaana haatan muuqanaysa in fariinta ka timid Tuuryare ay ku jeedo dhanka hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa dhanka kale lamaha ammaanka ee Muqdisho ku booriyey inay muujiyaan feejignaan dheeraada, maadaama sida uu sheegay dagaalamayaashii ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u soo galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen degniino ammaan oo qaarkood ka imaanayay safaradaha reer galbeedka ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid a warbixinadan ayaa muujisay in Al-Shabaab ay beegsan karaan goobaha ay dadka shacabka ku badan yihiin, gaar ahaan isgoyska Dabka, hoteello caan ah oo ay ku jiraan Mansoor iyo Colow Tower, iyo sidoo kale goobo kaleoo muhiim oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo baqdin badan ku abuurtay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo qof weliba uu muujinayo haatan feejignaan gaara, maadaamuu arkayo in amniga caasimadda mas-uuliyad badan ay iska saaraynin dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo laga jiiftay dhibaatada shacabkan caasimadda ku dhaqan ka soo gaara qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Keliyana awoodda dowladda ay noqotay markuu qarax dhaco in laga tacsiyeeyo, dadkuna ballanqaad aan jirin loo sameeyo. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno qodobada kale ee xasaasiga ee warka iyaga qaybta ka ah, hay-adaha sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa heshiis ku gaaray xoojinta iskaashiga labada dhinac iyo ka hortagga faafitaanka argagixisada ee gobolka Geeska Afrika.
Heshiiskan ayaa yimid kadib markii uu kulan ku dhex maray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo ku-xigeenka agaasimaha sirdoonka Itoobiya, Sisay Tola. Kulankan oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa lagu gorfeeyey halista argagixisada ay ku hayso gobolka, iyadoo dhinacyadu ay isla garteen inay muhiim tahay in laga fogaado wax kastoo waxyeeleynaya iskaashiga labada dal. Ku-xigeenka guud ee sirdoonka Itoobiya, Sisay Tola, ayaa ballan qaaday in diiradda ay saari doonaan isdhaafsiga macluumaadka sirdoon ay la leeyihiin hay-adda NISA ee Soomaaliya si looga hortago khataraha argagixisada. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay si lama filaana ugu qiratay in weerar qorshaysan Khamiistii looga dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda gobolka Hiiraan. Bayaankan oo ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka ay gelinkii dambe ee Khamiistii ku soo bireen dagaal saacado badan socday oo kooxda iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku dhex maray deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Duqayn ay geysteen diyaaradaha Maraykanka waxaa ku dhintay 8 ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankeeda sheegtay in dagaalkan ka dhacay deegaanka Tardo ay ku dileen 36 ka mid a ciidamada dowladda, halka sidoo kalena 23 kale ay ku dileen dagaal kale oo ka dhacay deegaanka Towfiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, siday ku sheegeen bayaankan. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa shacabka ugu baaqay inay ka dheeraadaan saldhigyada xarumaha iyo xafiisyada dowladda, taasi oo loo arko hanjabaad hor leh iyo in weeraro qorshaysan ay damacsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.